Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Ciwaanaha waxaa haysta kooxda Chelsea oo kulankooda ugu horreeyay xilli ciyaareedkan EPL laga badiyey. Socdaal ay ku booqdeen dabcan kooxda West Ham United waxaa looga badiyey 3 gool iyo 1. Kulan dabcan murankiisa watay, Chelsea-na dabcan sidoo kale ay ka shaleynayaan fursadii soo martay iyo qaabka ay u ciyaareen ciyaarta qiimaha badan. West Ham United dabcan Chelsea hogaanka qabteen ciyaarta markay maray daqiiqadii toddobaad. Nayef Aguerd ayaa madaxa xuleela daafacan aan ka warqabno Marookaanka kubad uu soo karoosay James Ward-Prowse oo koorna ahayd. Chelsea waxaa kusoo celiyay Chukwuemeka oo kubad qurux badan dabcan xerada ganaxa sidoo ku jira intuu ka leexsay difaacyada shabaq kuubsaday, inkastoo nasiib dara wiilka markii dambe uu dhaawacmay. Saaxiibada qiimaha badan, waa la isku soo laabtay qaybtii labaad. Kooxda Chelsea dabcan waxay sameeyeen fursado kala duwan, laakiin Antonio ayaa West Ham hogaanka u dhiibay. Kadib West Ham pressure badanaa koray. Nayef Aguerd dabcan digniin labaad qaatay, casaana la siiyey. Waxaa la islaa West Ham godkooda biyo uu geli doono. Chelsea si kasta u weerartamay, West Ham difaaci xirteen. Ugu dambeyntiina xilliga dhimashada rigoore West Ham United heleen waxaa galay Moises Caicedo, ciyaarta bedel kusoo galay. Kadib Lucas Paqueta qabsaday, shabaqu kuubsaday, sidaasay ciyaarta kusoo idlaatay 3 gool iyo 1. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa dabcan si gaara dabcan loo hadalhayaa haatan Moises Caicedo, sida qarow ku dhahan Premier League kusoo galay. Ninkan 115 milyan oo pound Chelsea ugu fadhiya, maalmo kahor kasoo qaateen Brighton. Bedel uu ciyaarta kusoo galay muusan saldhigan, xitaa waxaa jirta kubadu isku qalday oo Fornals intuu dabcan helay goolhayo waxaa ka celiyay Sanchez. Haddana mar kale rigoore keenane Lucas Paqueta shabaq kuubsaday. Pochettino waxaa lagu heystaa shaxdu kusoo galay garoonka. Pochettino ma kala yaqaan West Ham iyo Liverpool ma loo baxaa. Toddobaadka hore qadka dhex xoojiyay Liverpool weerarkooda ka hortaga, laakiin toddobaadkan isla same formation uu kusoo galay. Qalada eed waxaa li wuxuu weystay ciyaartoy kala duwan adeegsan kare, kuwaasoo kooxda wax ka bedeli kareen, laakiin shaxda uu doortay Pochettino oo u fariisan waasay. Chelsea waxaa le weli waxbaa ka maqan, suuqgal may sameynaya kooxdan? Su-aal taagan waa haddaaba ciyaartoy ka bateenbo, weeraryahan way u baahan yihiin sida muuqato. West Ham waxay u tahay dabcan guul weyn, culays badanaa ka degay David Moyes iyo kooxdiisa oo garoonkooda dabcan guul caana ku gaareen. Sidoo kale tana seasonkooda si fiican ku bilaabeen West Ham United oo hadda laba kulna ciyaareen, afar dhibcood ay leeyihiin. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Moises Caicedo wuxuu noqonayaa sida u diiwaan gashan ciyaaryahanka labaad ee taariikhda Chelsea asagoo ku cusub kulankiisa koowaad islamarkiiba rigooro keena. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyey Wayne Bridge Agost 2003 kulan ee Chelsea iyo Liverpool la ciyaareen ayay sidaas ku dhacday. Bridge oo tareega garabka bidix ka ciyaaray kulankiisa koowaad rigoore ayuu keenay. Haddana Caicedo ma raba kulanka in la xasuusiyo, sababtoo ciyaartiisa koowaad rigoore ayuu keenay, inkastoo pricekiis aad u badan yahay. Chelsea 14 kulan ugu dambeysay English Premier League ciyaareen, hal kulan kaliya guuleysteen, sideed kulan waa laga badiyey, sidoo kale shan kulan barbardhaci galeen. Weliba lixda kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaareen guul ma aysan gaarin tan iyo bishii May, markaas Bournemouth kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Saddexda kulan ugu dambeysay kooxdan saddex barbardhac iyo saddex guuldara ku dhacday. Weliba hadda waxaa le Chelsea waa markii ugu horeysay afar kulan oo isku xigto kulamada London Derby kooxda Chelsea laga badiyay EPL, for the first time in history la diiwaan geliyay, weligeed ma aysan dhicin. Haddaba kooxda maxaa usoo kordhay? Isbuuc hore Liverpool waabseen iska dhiceen. Chelsea waa diyaarsantahay, Chelsea iskama celin karo. Isla wiigaas haddana Lavia gacanta kusoo dhigan, Caicedo keena ababab. Waxaa le kooxdan bisba waa Fatma Fati isku tahay, wax iska celin kara male. Jaa hadda West Ham dibir la dhacday. Saa darteed marka Premier League waxaa waa igu soo orodmaa. Manchester waxaa la ciyaarta koowaad Wolves ka badiyaan, kooxda ma fadhiso. Tottenham ay la ciyaareen waa laga badiyay. Ten Hag waxaa le wax meesha maba ku hayaba. Hadda waxaaba ka daranba Chelsea ka daranba. Pochettino waxaa le asagana meesha wuxuu ku haya malaan sida hadda muuqato. Kooxdan 1 bilyan waa ka baxday, problemkan waa dhammaan la-aya. Marka see Chelsea wax ka yihiinba si maangala macquula aan u taxliilino. Chelsea aan waxaan qabaa dhankayga horta weeraryahan way u baahan in la keeno qadka dhexe. Caicedo, Enzo joogta in loo ciyaarsiiyo ma xumo. Sterlingkan garabka midig la ciyaarsiinaya, garab bidix uu ku fiican yahay. Chelsea un waa aniga intaasaan dhihi lahaa. Difaacyada hadda ma xumo, waa iska fadhiyaan. Kulley kooxdan na aqaan Pochettino la daaweyn kara maana af laguma daaweyn karo, macalinkana ma xumo, laakiin West Ham United ah mixnad ee Premier League-gan igu soo orad ma ahan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay sida hadda muuqato oo lasoo qaadan karaa David Moyes macalimiinta uu gaadgaadayo ku jiraba Mauricio Pochettino oo weligiis guul ma uusan ka helin kulamada Premier League, laakiin hadda wuxuu leeyahay taas ha iga hartay kadib markii uu garaacay shan kulan ka badan macalimiinta Premier League Moyes oo ka hortagay uusan ku guuleysan. Pochettino hadda liiskaas waa laga saaray. Guardiola iyo Arteta ku jiraan uu ilgaaro ku egay ama uu gaadgaadaya Moyes mar inuu garaaco si uu guushiisa ugu horreeyay kaga helo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan kulankan ciwaanada qeybka markii la fiiriyo James Ward-Prowse oo kale kulankan laba caawin uu sameeyey. Saa darteed Ward-Prowse waxaa le hadda waa ciyaaraankii ugu horreeyay West Ham United kulankiisa koowaad Premier League u ciyaaro oo dabcan ciyaartiisa koowaad laba assist sameeya. Sidoo kaleetan waxaa le Ingiriiskan teeda wanaagsanne.
Bandhig heersare ayuu sameeyey kulankan. Dhinaca kale, Lucas Paqueta asigana golkulaada shabaq kuubsaday. Ninkan toddobaad adag uu qaadana Man City qaadareen waa iska daayeen. Waxaa la qamaari waxbaa lagu haystaa, baaritaana ku socdo. Sidaasay tahay si commanding performance uu ciyaaray, ugu dambeyntii rigoor dhashay. West Ham hadda maba laga fikirayaba. Declan Rice ma baxay, ma wajid khadka dhexe sida jaq u tahay, sidii kubadda u ciyaarayeen. 100-kii milyan ee dabcan si ugu qaraabtay markii loo fiiriyo. Marka Chelsea Football Club xitaa ciyaartan waxaan ka warqabnaa Enzo Fernandez rigoore ka khasaariyay oo weliba penalty oo very crucial oo ciyaarta haddii ninkaas uu shabaqa gaarsiin lahaa Enzo rigoorada cunay. Waxaan isleeyahay Chelsea ayagaa kulankaas la wareega, sababto ayagaa la wareegi lahaa, sababto half time ka waxaa harsanay 3 daqiiqo. West Ham markaas waa la iska haystay, waa jabnaayeen, taageerayaasha xitaa ma hadleenin, shibay ku jireen. Laakiin markii rigoorada uu Enzo qabsaday uu khasaariyey, waxayba noqotaba inay kaceen bo West Ham United taageerayaasha, ciyaartooyda kulli spirit-da ka qaaday. Marka kolley waa ciyaar hadda oo la dhihi karo si markii loo fiiriyo Chelsea waa dadaaleen, sababtee 17 darbarideen, laakiin afar ka mid a goosha ku aadiyeen. Ay dhihin lama canlo beena u sheegay nimankaa ma dadaal, war waa dadaaleen, 76% kubadda haysteen, xitaa sagaal koorna heleen. Marka kolley waa dadaaleen dadaalka ku dheera, laakiin nimanka West Ham ka fiicanoo 12 darba rideen, lix kamida goosha ku aadiyeen, saddex kamida goolay noqotay. Saa darteed marka Moyes iyo sida hadda muuqato iyo James Ward-Prowse, West Ham kulligood jawi degan ay ku jiraan, Chelsea-na buuqay ku jiraan. Idinka idinku soo celiya taageerayaasha Blues, taageeraan commentii ka dhiibta kooxda maxaa ka qaldanay. Kuwa mucaaradkeena dabcan waa idin furantee, xoogaa wax ku tutuura. Chelsea aan laga badin, dhagaxaanta lagu tuura ayaa laga badin karbaashka un. Kooxda weli problem kama bixin, baana isku sheegaan Chelsea seasonka hore oo xaalad xun ay ku dhamaysteen, Liverpool ay qabteen, waa waabseen, laakiin hadda weli sheekada ma dhaweey, waxay u baahan tahay daawo badan ee kooxda rabtaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa oo dabcan haddii aan firino arrimaha kale ee kubadda cagti, waxyaabaha kale isku turina transferka, markii aan firino suuqa weli furan ee Aymeric Laporte heshiis wuxuu la gaaray Al Nassr. Real waxaas uma socday uu dhahay, dabcan yaa liga dhaafa 21 milyan lacagta poundka ama 25 milyan oo euro ayaa kooxda Man City qaadanaysaa. Spanishkan hadda waxaa dhankaasi wuxuu aadaa Al Nassr, sidaas ayuu tijaabo caafimaad ku mari doonaa sida haatan shabakada caanka ee Goal.com ee daabaceysa. Laporte wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda difaaca ka ciyaaraan kuwooda ugu bandhiga fiican, laakiin City hadda waaba ka maarmaan. Xilli ciyaareedka horna Akanji boos ka xureystay, haddana Josko Gvardiol kooxda kusoo kordhay. Marka Laporte oo raba Euro 2024 inuu Spain kala qayb qaato kursi keed ma geli karo, marka Sacuudi Carabiya aada, Al Nassr heshiis la gaaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Manchester City sheekooyinkooda haatan lasoo daabacayo. Florian Wirtz ayaa doonteen Jarmalkan tayada wanaagsan ee kubad sameeyaha Bayer Leverkusen ka tirsan ayay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan. Kani waa 20 jir, sida haatan journalista lagu magacaabo Matteo Moretto uu daabacayo. Florian Wirtz waxaa taageero weyn u ah Guardiola oo raba wiilkan gacanta inuu ku dhigo. Wiilkan dib u dhaca ku imaaday sanado dhaawac hamaan, hadduusan dhaawac waxaas gaari lahayn sida Jamal Musiala loo barta ka badan loo baran, laakiin haddaba still wuu soo kabtay. Xilli ciyaareedka hore wuxuu la qaatay bandhig fiican Leverkusen uu la sameeyey. Qandaraaskiisa 4 sana ka harsan. Leverkusen lacag adag ee dabcan duldhigaa markay u gartay waxaa la 70 milyan oo euro iyo ka badan ayay ku rabi doonaan. Dhinaca kale, Real Madrid dhankooda markii la fiiriyo waxaa leeyahay Kylian Mbappe walaac xoogan ka muujinaya, sababta hadda waxay ogaadeen in maamulka Paris Saint-Germain uu la heshiiyey. Gudaha garoonka kusoo laabtay, actionka wuu ciyaaray, shabaqu gaaray kulankii Toole barbardhac xaliya la galeen. Haddana waxaa leeyahay maamulka wuxuu kula heshiiyey qandaraas kun inuu ka qaato 24 jirka. Marka weji male, lacag loo ka dambeeya waa ninkan lacag hadduu arka bis waaye. Ballanqaadka Real uu la galay wax ka jira male, sida haatan Mundo Deportivo ee daabacaya. Waxaa la leeyahay contractigiis ninkan wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin xagaaga dambe si free ku bixi karaa. Freegaasa meesha laga saaraya oo Mbappe qandaraas cusub oo kooxda kubadda cagta Paris saxiixa. Xitaa hadday Real xagaaga dambe rabaan qaadashada ninkan, lacaga kaga bixi doonta ama Real waxaa leeyahay ka tashan doonaa, sababta Mbappe aaminaad ma galo. Dhinaca kale, ninkii Joao Felix waxaa leeyahay Manchester United kusoo biirtay loolanka loogu jiro, sida haatan shabakada caanka Min ay daawacaysa. Macna Diego Simeone uma baahno Bortuqiiskan garbaha ka duulay, inkastoo Barcelona uu jecel inuu ku biira, laakiin waxaa arrimo dhaqaale awgeed Barca ciyaaraanka ma qaadan karto. Waxaan ka warqabnaa Joao Felix xilli ciyaareedka hore kooxda Chelsea uu qaybihii dambe la joogay, 20 kulan lagu ciyaaray, afar gool oo shabaqa gaarsiy, laakiin macna Pochettino wuxuu ninka uma baahnin, sidaas ugu laabtay Atletico Madrid. Haddana waxaa leeyahay Athletic 33 jirkan booska ma haysto, Manchester kusoo birin loolanka loogu jiro. Bal commentigani ka dhiibtaa, Joao Felix Man United ma anfaca mise waxaa leedihiin Felix United uma baahnay, daawo kale u baahantay qaddex in toos loo keeno? Asxaabay, dabcan intaasaan kusoo gogosanaynaa, laakiin intaanan bixin sheekooyin kale oo kale ugu dambeeya transferka markii aan firin, waxaa qaybka Inter. Waxaa leeyahay kiiskii Benjamin Pavard waa u gabagabo. Hadda Inter waxay ogolaadeen 20 milyan oo euro kooxda Bayern toos inay u siiyaan iyo lacag kale gadaal ka bixiyaan. Marka hore 25 dalab ay geeyeen, waa laga diiday, sida Romano xaqiijina. Wuxuu leeyahay haatan wadaxaajoodka wuxuu maraa qaybihii ugu dambeeyay, inkastoo Bayern ay leen hana loo kaadiyay bedelka Pavard markaa helno Ayaa ciyaaryahankan soo fasaxeynaa. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa oo dabcan transferka qeybka markii aan firan Domenico Berardi weli ma uusan ka tegin kooxda Sassuolo. Fabrizio Romano dabcan wuxuu la hadlay ama fariin uu ka helay Carnevali, madaxa ugu sarreeya kooxda Sassuolo, kaasoo sheegay Berardi kooxda inuu joogo, Juventusna uusan ku biireen. Wax heshiis dhacmal uu ka dhawaajiyay xilli Talyaanigan uu doonay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ugu dambeyntiina Crystal Palace waxay Manchester United weydiisteen ninka lagu magacaabo Dean Henderson in la siiyo. Henderson waxaa ka warqabnaa haatan kursiga kaadka United uu ku jiraa, Nottingham Forest xilli ciyaareedka hor la joogay. Forest haatan way ismeeleen oo goolaya kasoo qaateen Arsenal, marka ma doonayo suuq inuu ku xirmo Henderson, wuxuu diyaar u yahay kooxda Crystal Palace dalabkeeda inuu ka faa'iideysto. Guud ahaana barnaamijkan intaas uu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.